Hawshiida isku wadanayaa jalaqwalaqdayda xaamile ay tahay gabadhii qisadaasaa noo kaamirada.
Subxaanaka Subxaanaka.
Haa, waa sheekada xalay waa haa, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Subxaana Allahi alcadiim.
Ninka waa kanaa. Reerkan Garawa jooga waa kan ninkii. Uma Suhayba, muud ka bax, kaamirada furo.
Daahir, maheerkaasaa maraynaa laba gabdhoo isla dhalatay in hal nin isla guursado.
Gurceelo, waxyaalahaas waa waxaa taageertida, mood iska gal.
Waa gala, muudaan gala.
Waa lagu helo wallah.
Haye haye, muud ka bax, muud ka bax. Maga baxay muudka?
Haa, waan ka baxay.
Haye, maanta programkaaga bilaabanayaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, xalay markaad noo timid wixii ka dambeeyey maxaa la kulantay?
Waxba lamaan kulmin.
Wax ku soo waco, wax kula hadlaa ninkii, wax kale eheladaada ma jiraan?
May, ma arkin.
Qof halow ku soo tiri ma jirto?
Haa, may.
Okay, adi xal markaas kadib maxaa iskaa bedela caafimaadkaaga maadaama xaamilaad?
Aniga xaaladaydu waa okay.
Waaya, magacaaga saddex noogu bilow. Waa mar kale program halla xalow ku wareysan, laakiin haddana maanta ku celis.
Nuur Axmed Xuseen.
Okay, ninka ku qabana oo afarta cunugaa u dhasho uurku leeda maxaa leedaa?
Farxaan Maxamed Xareed.
Okay, labadiinu qabiilkiina yuu yahay? Qabiilkeetiin?
Isaguna waa Tumaal, anigana Tumaal.
Labadiinaba Tumaal. Tumaaliyaa ka taadi?
Reer Cismaan.
Asagana yuu ka yahay Tumaal?
Reer Cismaan.
Aa, isku jifo hoosaati waa qan reer Asma waa qanaa. Marka markii uu ku doonanayay adiga Farxaan, markuu Farxaan ku doonanayay ayuu kaa doontay, ma isqudbsanaysateen mise hooyada iyo aabbaha ayuu u tegey?
May, reerkayaga ayuu tegay.
Okay, waxaa noo sheegtay walaasha inuu guursado, sax miya? Uu kula guursaday?
Haa.
Walaashaa kula dhalatay oo kugu aabbaya hooyaa?
Haa.
Ayada maxaa la dhahaa?
Iyadana Nasraa la yidhaahdaa.
Haye, adiga abtirsigaaga iyo abtirsigaaga isu gey.
Nasre Axmed Xuseen iyo Nuure Axmed Xuseen.
Hooyadiina maxaa la dhahaa idin dhashay?
Tiriig Axmed Cabdi.
Okay, waaya, walaashaa baaris aan maanta sameeyey waxaan ogaaday in uu ninku sixir istimcaa oo walaashaa la sixray. Xogtaas meesha?
Wallaahi ma garan karo, may.
Okay, walaashaa markuu guursanayay aabbaha iyo hooyadaaba ka doontay mise qudbasiro?
May, cid kamuuna doonin, iyaga isguursadeen.
Marka adigu qabo ood uur leedahay oo afar cunug u hayso oo gabadhii guriga kula joogtay ee adig kula dhalatay oo guursaday.
Haa.
Daarow, dadka ninka tus xoogaa madaxa.
Ninka waa kaa. Soo ninkan maaha?
May.
He, ninkan muxuu ahaa?
May, ninkan maaha.
Ninkan muxuu ahaa? Kinqarsho, ninkan muxuu ahaa? Aawo sawirkiisa ninka?
Daaro, kinka qarsho maba joogabe.
Ee maya, ninka sawirkiisa soo dira dee.
Ninka ma ogaa, Daahirow, ninka ma ogaa inay gabdhahaas la
Hadde isma lahe, ninkaan nin yarba weeye, waxaan isma laha.
Su'aashaasaa muhiim horta, ninka ma ogaa inay soo sheegto.
Ninkan muxuu ahaa marka uu Kinqarsho isoo diray?
Daahir, ninkan wuxuu ogyahay nin Maraykan jooga, ninkan nin Afrika jooga ma ahan.
Dairow, ninkaas ka wareeji.
Nin gaduuto waa ninka meesha soo saarta, Daahir, nin dhiigaystay.
Sorry, ninka Gurceelow, Gurceelow, ninka apologies baa siinaynaa, sawirkaa ka qaad, Dairow.
Maya, horta waxaan rabnaa inaan ogaano ninka markuu gabadha walaashiis la guursanayo ma ogaa?
Inaad gabar dhan oo cid ka guursatay, walaal, gabar dhan oo cid aa ka guursatay, sidee gabadha dadka gabdhaha la dhashay ama wiilasha ku aqoon weyne haddaan carruur la iska dhigin?
Ah ah. Inaad midaa jirto, maya Gurceelo, midaa jirta ni horta waxaa la isweydiiyaa fiican mogta waxaan qudbasada sideedaba ayadaba xaaraantii waddo cusub loo sameyn waaye. Ma ogaa? Hadduu ogaa oo ogaal u guursaday, fiiri, hadduu ogaal u guursaday waa daalim, laakiin ogeen, fiiri
Laakiin ha haayay tiri xalay.
Gabar ah inaayaheeda aad taqaanid oo ina.
dee hadalka aan kala sugna xarfaanaya hadduusan ogeen oo markii ay jawiga dhaca kadib oo ogaada maaragta, hadda markaas wax kaloo la babaari karaa.
Mhm.
Ha, markaas inuu ka boodaa dhici moogta marka inuu ka
Ah,
May gabadh gabadh gabadha xalay waxay tiri wuu ogaay.
booday. Ha.
laakiin before the game hadduusan ogeyn, after game hadduu ogaaday
Walaalagsheeyow.
Walaal Akshay may maqle?
dee khalaas
Ah, kala bax inay yihiinna waa dhici kartaa, kala bax inay yihiinna waa dhici kartaa, kala bax.
Xalay gabadha waxay tiri wuu ogaay.
May, waa soo dhashay, waa soo dhashay.
Dadkaan ay tahay inaad dad isqabay oo walaal isku dhalay oo dee nin hadda maanta aan aqoon dee ilmihiisa habaryaashooda iyo ilmihiisa abtiyaashooda ma jira, ma fahanta? Hasha ogaal ninkan u gala.
Inaad meel midaa jirto horta ani gabadha doonanayo waa run, reerkeeda inaan magaceeda weydiiyo, abtiriskeeda weydiiyo, gabadha aan qabo abtiriskeeda waa xasuusan karaa, laakiin marmarka qaar waxaa jirta qofka bini'aadamka horta miirka oo ka tagaya markuu gabadha quruxdeeda arko, fahant?
Inaad walaalagsheeyow, fiiri fiiri.
Hadduusan ogeen oo kadib ogaaday.
Walaalagsheeyow, gabadha hadda xiriirka la leedahay, midda aa qabto ilmaha kuu dhashay markii laga tago, midda aa xiriirka la leedahay aa inta la dhalatay aad taqaanaa, ma fahanta?
Abtiriskeeda si fiican waa qaraa, gabadha xirka aan la sameynayo waa baranaa.
Soo marka inaad gabar ilmo kuu dhashay oo aad la seexatay oo familkeeda aad ka doonatay ma aqoon weynaysid, ma fahanta?
Way nin wax bartay soo dhawow kaasoo.
Ay ay gs GGS waa baraa wax bartay dhow soo
Niyo aniga kuu sheega, gabadha walaasheed waxay kuu bannaan tahay hadday gabadha aad qabta ay dhimato, gabar waa lagu xiskiina waa laguu sii karaa, ma fahanteen? Ama waa laguu sii karaa, laakiin
Muud gala.
Tan kale ani gabadha aan qabo walaashiis xaa ka baara ayadaan haystaa familka hal qof aan ka haystaa maxdanta iga dhuntay tahay dan.
Hay,
Akshay, may maqlaysaa?
Walaalo ani waa musiibaan qabaa musiibo.
muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
Waxaan qalad baa niyo.
Hay, muud gala, muud gala. Fiiri, may maqlaysaa? Waxaan baa arrin yaraan sameeyey research ah. Waxaan arkay ninka inuu kuu soo qoray fariin hanjabaada oo ku leeyahay haddaa mar dambe qolka Daari Calasow tagto iga hadasho noolaan maysid. Ka bax muudka, muud ka bax, muud ka bax.
Mhm.
Maxaa ii tiri ninkii lama soo hadlin?
Daahir, may, aniga dee waa lay soo qoray, laakiin anigu ma garanayo. Kolley TikTok yar oo GB u ahaa, magaciisuna uu ku qornaa, laakiin ma garanayo inuu isagii yahaan u malaynaya.
Okay, so
Isaga hooyadii weeyaan.
qofkan ma ninka hooyadiisa?
Haa, isagay dhashay.
Okay, halkan masaldhiga dhexdiisa mise maxkamadda waay?
May, maxaa kabaday ahayd.
Qofkaa jilbaabka madow wata yaa wey?
Iyada weeyaan.
Waa walaasha?
Haa, to hadda qabo weeya.
Ninkaan sokona yaa wey?
Waxa weeyaan ninka hadda iyada qabo.
Oo adiga ilmaha u dhashay?
Haa.
Waa Farxaan ninkaan?
Haa.
Qofkaan yaa wey?
Iyada weeyaan.
Waa walaashaa Nasro wey?
Haa.
Qofkaan yaa wey?
Ninka ciyaalka dhalay weeye, carruurtayda aabahood.
Farxaan iyo
Iyo aniga weeyaan.
Gabadhan quruxda badan ma adiga ah?
Aniga wey.
Gabadha Daahir waa qurxoonta, gabadha waa qurxoonta, Daahir.
Ninkaan waa nin weyn buu ogyahay. Meeqa jir wey ninkaan daa'is qiyaastii?
Nimanka 50-ka iyo shanta meelaha, 50 meelaha weyaan.
Marka adigoo saa u qurux badan, 55 jir baa walaashaa kula guursaday. Soomaaliya lagu go'o.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa
Walaashay seenaa ku weyse
Xasbuna Allah nicma Daahir 50 jir laba isla aaday.
Su'aal fiican si wax ku weysa dheh.
Aakhira samaan waay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Maxaa meesha u fadhisaa walaal? Walaal, meesha maxaa u fadhisaa?
Walaa kaalay, sawirkii hadda maxkamadda fadhiya ee sawirkaas ma lahe.
Wallaahi bilaahi qisada dhacda waxaa iga xun 50 jir laba gabdhood isla dhaltaan, taas iga xun wallahi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laakiin Daahirow, nin baa hadda ka hadlaya labada nin markii la fadhiyo maxkamadda iyo markaa isku dhuf isku weji maba aha.
Hadda sicir bararka jira muxuu yahay waddanka? Maxaa ka qaldan?
Ninkii hore gacanta ku dhacda, asaga ma ahayn. Ninkii hore gacanta ku dhacday, sawir qaldan oo ahaa ninkii hore.
Maya, sawirka hadda baa sheegaya maxkamadda kii fadhiya sawirkaas ma laha niyo.
Markuu fadhiyaan sheegaa, markuu fadhiyo.
Ah, markuu fadhiya sheegaya, kii fadhiya fooraray.
Gabadha waxaa weydiinaa inaadan arooska meeqa sana kasoo wareegid? Meeqa sana kasoo wareegid?
Maxay walaan?
Arooska muddo intee leeg?
Markani aroos may ahayna, maraa sanad guuro dhiganayna 2021-kii bay ahayd.
Arooska goormuu ahaa marka?
Laba arooskayga waxaa 2015-kii.
Inaa lilah, waa 10 sano ka hor.
Anigana gabadha hal su'aalaan weydiinaya. Abaya Umasheeb, waxaan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha walaashaa markuu kula guursanaya, adiga miyaa kala tagteen? Adinkoo kala tagay kadib miyuu walaashaa guursaday, mise adinkoo isqabo walaashaa kula guursaday?
Maya, dee gabadhan gurigaaban uga tegay oo waan aniga isagu waan isqabnay. Anigu dhakhtar baan aaday, kabacdina markaan soo laabtay iyagoo isqabaan u imi. Markaan hawshii ogaadaan, anigu hawshii fashiliyeyna, wuxuuba yidhi gabadhan waxaan furay bishii koowaad iyo may rabadaantii baan furay buuri, rabadaantii.
Adinkoo isqaba oo adiga xaaskiisii aad tahay oo walaashaa damaaciyo guursaday, sax? Mise adinkoo kala tagay?
Isaguna hadda wuxuu taagan yahay rabadaantii baan iyada furay. Waa markaan sheekada soo ogaaday aan aniga arrinkii soo fashiliyey, wuxuu yidhi naagtan mar horaan fura.
Okay. Umu Suhayb, hal su'aal ku weydiinaya adeer. Ninka wax balwada ma leeyahay?
Haa, uu leeyahay.
Jaad waa soo
Muxuu balwadu tahay?
Yaa.
Maxay tahay balwadiisa?
May cabitaan buu cabbaa.
Balwadu isticmaalaa.
Haa.
Xashiishada horta iyo qaadkii sigaar.
Ta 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 ninka maba joogaba Daahirow. Xashiish hadday imaado xaaladda waa adag tahay.
Ma 50 jir raaxaysanaya marka walaasheedna.
Waa nin cirka galo musbaar isku musbaara.
Kaas markaad guursada gurceelaa la qaatay, gurceelaa la qaatay wallahi.
Gurceelaa jana noqonaya wallahi.
Wixii qaldan ba aniga madaxa ii soo geli, anuu xashiish ma cabin, maxaa kaa qaldan?
Wallahi gurceel.
Laakiin asagoo wuxuu ku jiray inay gabadha celisay ahayd tiraahdo joog.
Anigu waaba waaladaaba daa xashiish cabo.
Mudgala.
Ma garata?
Waa gartay.
Dadka meesha jooga iyo ummadda magaalada ku nool iyo inta dadka deriska mid waliba waa ogyahay, ma garata?
Waa gartay.
Wax hadda anigu aan social media soo dhiganayo dacwo ugu ahay ma jirto, ma garata?
Waa gartay.
Yacni hadda wejiga nabarada igaga yaala ubad waa ka daran yihiin, ma garata?
Waa gartay.
Ma fahanto?
Si fiican.
Kuntoo dee dhalada la soo dul istaago, dhalada la dhacay, waa garanaysaa sida wax u gaarayaan, ma garata?
Sax.
Yacni indhahayga aragtidoodii baa xitaa hadda biciifa, ma garata?
Laakiin indhahaaga waa caafimaad qabaa.
U dhimo idama la u dhima u dhimo.
Waxaas waa qabaan.
Okay, by the way, wax waa aragtaayoo hadda nin shaqa tagaayaa tahay. Okay, fiiri arrinka. Dabcan laba qofood oo isqabto inay wax isgaarsiiyaan, xitaa dabcan inkastoo xabaddu wax adag oo meel fog ay tahay, haddana laba qofood waxay isgaarsiiyaan iyo haddiiba laga nabad qabo, laga nool yahay, waa wax laga gudbi karo. Laakiin arrinkan kaleeto meesha yaala hadda, macnaha hadalkaaga waxaa kamid ahaa oo aa igu dhahday aan reerkeedii reerkoogiyaa meesha joogo oo macnaha arrinkan inay macnaha ka hadlaan ay ahayd. Niyahow, cod waxaa jiro gabadha aabbaheed in lala hadlay oo macnaha hadalka uu ku hadlanayo hadal aad u adag. Dabcan hadda laba qofood oo rag oo isla hadlayaa nahay dee, dabcan isagana waa nin raga, waa aabe, waa da, laakiin waa nin raga.
Macnaha su-aasha uu weydiiyaa waxay ahayd gabar ah aniga dhalay oo nin u xaas ah oo afar caruura u hayso, haddana xaamilo ee u tahay oo inay ka nooshahay mahaane aan aniga aan siiyeyo, isagoona weliba macnaha tolaan nahay oo igu dhahay oo aabihiis Ilaah ha u naxariisto aan aada isugu ficilin oo nin aad u wanaagsan oo boqor u ahaa, isaga keligiisna gabadha aan siiyey, gabadha Ilaahay xaggiisa ka nooshahay, isagana xaggiisa ayna ka nooleen, oo haddana iskala joogto oo okay ku ah oo inay gabadhaas reer ahaatana ah anigana okay ku ahay. Bal ka waran oo igu dhahay haddii ay iisoo yeerto gabadhiyo xaamile ah, yaa gabar iyada la dhalatay oo gabadhaydii macnaha kaluu leeyahay oo 22 jira, yaa ninkii hadda macnaha u xaas ah, arrinkaas ka waran? Su-aal uu macnaha weydiiyey. Adi ahaan hadda Farxaan, adiga sidee u arki lahayd? Dabcan gabdhaha kuu jooga aabbaa tahay, haddii aa booska hadda aan Nuura iyo Nasra aabahood booskooda haddaa ku jirto, bal macnaha see arrinkaaga ahaan lahaa?
Niyow, anigu horta nin baan ahay, ma garata?
Sax.
Gabdhana waxaad sheegaysaa taa baad sheegaysaa dhowr iyo toban carruuraan dhalay, 19 meelaha waan dhalay, ma garata?
Ilaah kuu xafido.
Ma fahante?
Waa garta.
Yani waxyaabaha anigu hadda aan waxba uga hadli waayey, waxay soo maray wax yani 10 sano mugdiya baan soo maray, ma garata?
10 sano oo aa faamili ahayd oo mugdi ahaa soo martay.
Baan soo maray oo dagaal iyo 24-ka saac dagaal taagana, ma garata? Oo muslimkii iyo hooyada iyo waalidkii iyo dadka iyaga iyo eheleedeed iyo guryihii kale aan lahaa aanu ku kala go'nay, ma garata?
Waa garta.
Ani nafsahaantayda inta wax la ii qabtay baan meel ay joogto mooye meel kale aan joogi waayo, ma garata? Markaan tagano aanan xamili karin, ma fahamta?
10 sano oo macnaha faamili ah ahayd oo Ilaahay afar caruura ku siiyey oo haddana xaamilo lagu yahay oo kulayl ah, laakiin adiga xaggaagaa soo martay, waa gartay.
Xaggayga maaha, xagga deris, xag deris hadday tahay iyo xag waalid hadday tahay iyo xag ehel hadday tahay, mar maalin qura xitaa dab ma demin, maalin qura khayra ma demin baan ku yidhi, ma garata?
Laakiin afar caruuraha Laakiin afar caruuraha maxaa la yidhaahdaa Ilaahay kaa siiyey, adig si walbay ahaato dabcan xaalad adagoo nololeedoo macnaha laba qofoodoo isqabto Soomaali ah, ilaa dhaqankeena waa naqaanaayo, kulayl ahaa soo martay.
Kingi waxay tirahdaa ma walaasheedaad kaga caarsanaysid? walaasheedaad
Qofka la wareysanaa waa ninkii ilmaha ay u dhashay gabadhan, ninka walaasha la guursado weeye aan ka sheekaynayo. Hadda hadalka waxaan ka dhex arkay way isixirtuu leeyahay qayb ka mida, soo ma hamuudaa ku dhex jirtaa.
Waa gartay.
Iyo marka waalid hadday leedahay waalid.
Waa isixirtuu leeyahay, soo ma?
Wuxuu leeyahay way isixirtay.
Aa.
Awal hore sixir baan ku joogay, aan intaasoo ciyaala uga dhalay camal.
Aa.
Wuxuu qaban lahaa oo waa ula tegey oo intaan halkaa ka qaaday, garow ka qaaday baan waxaan ku geeyey meesha la yidhaahdo Burco ugu geeyey, ma garata?
Waa gartay.
Waxaan ku waa kaa gabadhii ha laga qabto, ilmihiina waa ha laga qabto, wax allaale waxay xaq u leedahay halkaasaan maanta miiska saarayaa baan ku yidhi, ma garata?
Waa gartay.
Arrinkanna wuxuu ku yimid sababteeda iyadaa lahayd, ma garata?
Waa gartay.
Maalin Rabadaanay ahayd, anigoo sooman oo ay 9 cashay la joogto, Burco ka timid oo macayaasii wadda oo gurigii ay lahayd iyo wixiiba intay soo gadatay bay timid. Waxay tiri lacag waxaad keentaa $4,000 alaab soo siiyo keen, ma garata?
Oo caruurtii loo soo siiyey gurigii, waa gartay.
Alaabtii guriga waa yacni aan sariiro iyo alaab soo siiyo, ma garata?
Waa gartay, oo caruurtaada loo rabo, waa gartay.
Yani waxaan ku ladee furaashe iyo waxay guriga waynu haysanaa, laakiin alaabbaan oolin kale waxaan samaynayaa dee iidna way soo gashay, keligaana maaha dee ummad badan baa aniga igu taxalluqda, ma garata?
Waa gartay.
Gabadaas markay baxdo baan wax allaala waxaad u baahantahay magaalada kaaga qaadayaa baan ku yidhi, ma garata?
Waa gartay.
Hadday saa ahayd, anigoo sooman baan duhurkii guriga imid, habeenkii iyadoo kacsan baan ka tegey, subaxii duhurkii baan imid, waan seexday. In gaadiidkaan ka shaqeeya nin taliyaa baa gaarigiisa ka soo kaxay. Waxaan arkay batoole hoosta taalloon baa arkay, waan soo qaaday. Waxaan tiri gaariga ayaa banaanka ugu jebine, gaariga xilligaana ma soo xirayn kartide. Waan barkaday, qolkaygaan kale waan iska seexday, ma garata?
Waa gartay.
Saasaan u celiyey. Intay soo gashay oo dhala madaxa igaga dhufatay bay dabacday baastoolad inay la boodto, ma garata?
Waa gartay.
Soomanaya, waa soomana oo Ilaahay igu og yahay, ma garata? Waa tabtaa aan wax bedel lahayn, ma garata?
Waa gartay.
Hadday dhaladii madaxa igu dhufatay waan dayo, markaana keeda Baashi baarbaaraysa haddaan arkayna Ilaahay wuxuu ii hadeysiyey xaggeedii dambe, ma garata?
Waa gartay.
Waxaan ugu talagalayna ma ahayne, waa wax xagga Rabbi ka yimid, ma garata? Saadaan ugu dhegay iyo xabadiyo ku jirta anna saan uga soo saaray gaariga Baashi maba eeginba, ma garata?
Waa gartay.
Adigu sidii baan xaasil ku dhacday. Markiiba dhakhtarkaan geeyey, markiiba carmaan u qaaday, 20 beri baan ku hayay iyadoo soconaysaan keenay, biraan soo gelay, lacag $4,000 baa igaga baxday, ma garata?
Waa gartay.
Halkaasaan ka kaxeeyey, isla Burcaan geeyey. Waxaan kuri wax allaal wixii dhacay waa dhaceen.
Aduu ninku maxabada kugu dhiftay?
Haa, bira igu jira haddeer.
Adaa laakiin inaa bustoorada ku dhifata rabtay soo sheegayo.
Waxaasoo dhan waa beentis, qiil buu ka dhiganayaa. Markhaatiyadii maxkamadda xataa wuxuu idhaahday anaa kasugu dhuftay.
Muu ku shuudgareeyey?
Caadi uu ugu soo talagalay dee.
Markuu ku shuudgareeyey kadib buu ku uuriyey?
Haa, uurkan iyo ilmo kaloo haddeer joogo yar.
Meeqa cunuga haysata markuu xabadda kugu dhifanayo?
Saddex hablood baan haysti.
Adoo saddex haysata kadib aad jaraq waraaq samaysatay, xabad lagu dhiftay ood lagu soo kabay ood soo jajabtay oo isbitaal soo gashay baad kadib la sii seexatay oo la sii raacaysatay, sax walaalaa?
Haa, ilmahan ku dhalay.
Maxay ahayd marka sababta kugu qasbaysay ee nin xabad kugu dhiftay adoo gabadhiisa siyaasa u qurux badan, odagaa gabowgaa inta xabad kula dhaco dhash oo jajabto, sababta kugu celinaysa maxay haddana oo kuu geynaysa? Ma adaa sixran mise asagaa sixran? Markaa horta haddii la fiirso qiimaha Soomaalida soo qorayaa sixran.
Horta waxaa dhacday dee anigu markaa waan jabnaa anigu anaabas anigu hadda dhow baanba kabniinka 3 sano anigu sariir baan saarnaa oo waan jabnaay oo hore waan u bogsoon waayay, ma fahante?
Haye.
Kabacdina anigoo jaban baan inan ilmaha yar uurkiisa yeeshay.
Adoo jabanaa jaraq waraq, haye.
Daahir oo maxkamadda su'aal dhex taal aan weydiinaynaa.
Hal mar, hal mar, hal mar iisug. Daahir, hal mar kuu sharxo Sicirka.
Ma sii dhegeysanaa? Waxyaabo waxaa iska imaanaya maxay ta meeshaan horta?
May, Daahir, sicirka wax ka weynaa jira jaceylka, waa ogow taas.
Ha, okay, ii kaadi marka. Daahir, waxaa ii weydiisaa marka xabadda lagu dhufto kadib waalidiinta ma soo dhex galeen oo arrinta ma xaliyeen mise bilaa waalideen odag u laabatay?
Maya. Anigu waan jabnaayo ilaa dee biraha la iga saaro. Horta meeshaas wax maxay ma imaanayso wadahadala. Anigina biraha la iga saaro kabacdi baa wadahadalka faamiligu imaanaya, soo maahan?
Ha, laakiin markuu xabadda kugu dhuftay waa in
Inaa samayso hawshaad qabsatay, aa cunug kala dhashay, gabar kala dhashay mise wiil?
Ha, labay dhashay, labo ka hadda caloosh ku jiray mid kale.
War nin shuqul Soomaali iska dhaaf, jaceylka ka weyn sicirka iyo waxaas ni waa isjeclaayeen.
Maya niyo, laakiin qof xabad ku taalo familka inuu soo dhex galo waa arrin.
Hadda xabad xay ka dhimay jaceylka jawi jaa walada xasuusta iyo taasaa
Kaale, gabdhaha Soomaaliya joogo xoog maa lagu haystaa?
May Daahir, ani su-aal taa ka muhiimsan baa qabaa, may maqlaysaa?
Haye.
Fiiri, sawtii la yidhi qofku markuu jabo oo jabniin uu kaban yahay oo lugta ama gacanta ka jabo, jalaq walag looma ogola, sawtii la yidhi macnaha jalaq waladan qofku jaban yahay.
Ma kamayso qofka jaraq waraq samayso.
No, inaad gabdhaha waa ku inaad gabdhaha waa inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad gabdhaha way ku kabmaan, inaad dumarku way ku kabmaan, raggaa ku kabmaan.
Waa dumarka wey, waa dumarka wey.
War nin wax barta maxaa kaa qaldan? Dumarku waa ku kabmaan, raggaa ku kabmaan.
Dumarku waa ku kabaa, waa loo ogolay, waa ragga wey, waa ragga wey.
Codku waa dhegeysanaya, gala mudmud gala. Waxaan rabaa inaan ogaado waxaan ma baahi baa kuu geynaysay, ma sixranayd, mise qorshe kale ninkaad jeclayd? Maxaa jira? Ifahamsii horta marka hore intaan hawshaada sii gelin, ifahamsii arrintan maxaa ku geliyey marka xabadda lagu dhifto kadib ninkan aad la joogto? Ma duruuftaa kugu qasbaysay, baahi ku haysay?
Daahir, dadku iyagoon isjeclayn bay haddana ilma iska dhaldhalaan. Imisaa isjeclan ilma iska dhaldhalaa oo guryaha ku wada nool.
Waxaan rabaa ani iqanci, codku waa joojinaya, ani iqanci, maxay ahayd arrintan? Okay, ninkan waxbada kugu dhiftaba si kibir kugu dhiftay, wuu ku jibiyey. Adoo bira kugu jiraan ninkan inaad la seexato oo miska sii dhashaan, ma daruufta ku haysaa kugu qasbaysa? Ma xoog baa lagugu haystay? Maad sixran tahay? Ma ninkaad
Aniga Abdidaahir, walaahi aniga duruuf imaynay haysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kow dhee.
Kow.
Laakiin Walaahi ma garan karayo, ma aqaan. Adal xaasil waan joogay, ilmihii labaad baan hadda intay biruhu igu jireen aan hadda dhali rabaa. Ma fahanti?
Haye.
Isaguna wuxuu leeyahay sixir bay igu haysato intaasoo ciyaal aan kaga dhaldhalay.
Daahirow, hal
Ma fahanti?
Daahirow, hal su'aalo dhextaal aan weydiisan rabaa, waa degayaa. Uma Shaheeb, inaadan markii xabadda lagugu dhuftay maxaa xaal marina oo kugu qanacsaday? Muxuu kugu qanciyey? Ma hal iyo laba maxkamad ma la wadaagi kartaa?
Xaal marin
Sheekada ilaan uu kaa inta macnaha ku qancisay oo aad ku ogolaatay. Muxuu ku siiyey macnaha
Axmed Yarow, xitaa waalidkeena nama soo kala dhex gelinay leedahay, waa barata cajaa'ibka ah, weydii bal. Yab.
Qofku waa lagu dhufan karaa.
Arrinta waalidka inay culays soo saaraa laga yaabaa oo soo dhex galeen oo labada qof.
Haye, bal usug bal. Haye, noo sheeg.
Macnaha waxa ku qanciyey
Haye, su'aasha
waxa ku qanciyey oo aad ku ogolaatay ila ninkan dhib weyn uu kuu geystay, xabadu adoo xaaskiisii oo xabad kuu quuray, waxa macnaha raaligelinta keenay ee qanaacadan inuu ilmo kaa dhala mar labaad maxaa keenay? Ma hantiyu ku siiyey? Ma si kale kuu maslaxaystay? Maxaa keenay? Nala wadaagin adeer, adoo mahadsan.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo, ma lagu maqlo Musayba. War ani waxma maqlay, wax ma maqashaan.
In adeer waxaad samaysaa, Umusahaybe, sameecadda gacanta ka qaad, sameecadda gacanta ka qaad. Haa, sameecadda gacanta ku qabatay. Hadda hadal.
May maqlaysaan hadeer toole? Anigu meesha waxaan u joogay inaan kabeen.
Siida. Inaad kabanto.
Ha, ayaan u joogay meesha.
Intee sana inaad kaban tahay? Intee sano kabninkaagu, intee sano u qaatay?
Reerkayguna way ii yimaadeen markii arrintani dhacday.
Waa sax, ku soco, haye.
Reerkaygu markay ii yimaadeen waxaan ku idhaahday, waxay ku idhahdeen, inamari intaad soo kabmaysid ninkan annagaa la xaalayne, kaalayna raac annaga.
Haye.
Kadib waxaan ku idhahday idinma raaci karayo oo waxaan rabaa inuu ile isaga ay jabiye inuu kabaan doonayaa baan ku idhi.
Isagaa ku ag dhimanaya, haye.
Kadibna hooya waxay igu tiraahday, inamari ilow ilow iyo walaalkay kaama tegina, waanu ku kaxaynaynaaye.
Waa gartay.
Kadib markii aan raacayna reerkaygii raaco, isagii baa ciyaalkii raa igu qabsaday.
Laba daran mid dooro, haye.
Kadib carruurtii markuu igu qabsaday waxaan ku idhahday reerkaygii maadaama ciyaalkayga anigu kama tegi kara, ama waan iswada raacaynaa ama waan wada joogaynaa. Ma fahantay?
Waa gartay.
Isagii marka wuxuu idhaahday haddaad sidaa go'aansateen idinkuna iyadaad dhasheen, aniguna dee anigu waxaan jeclay buuri inay dee macnaha halka ay joogtay ay kabantee, haddaad jeclaysateen inaad iyada qaadataan, aniguna ilmahanaan dhalay, idinkuna iyadaad dhasheen oo ogaada. Waayo wuxuu ogayeen anigu ilmahayga jecla, anigu waan ilmo jeclahay, ma fahantay? Marnaba ma doonin ciyaalka inaan ka dhex baxo ama aan dhigo.
Da ha dhamaysatay Axmed, Axmed u da ha dhamaysatay.
Nin wax barto inaad reer musaada.
Ma fahantay?
Haye, ku soco walaale.
Sidaasaan ku joogay, kabacdina inankaa yarba nuurkiisa yeeshay. Sidii baan ku dhalay.
Marka sidii baa ku sidii baa ku joogtay meeshii unbuu kasii bilaabo, hal xab uu kusii darsaday, tiraduu buuxiyey. Maasha Allah weye, Allah ilaahay waa aqbalay. Intee sanaa kaban tahay inaad intee sanaa kabninkaagu, intee sano weeye?
Sanadkii afraad baa ii socda, 2 sanana waa lay qabtay.
Okay.
Bilaha laygaga saaray.
Inaa 4 sano kabnaato, kabitaanku 4 sano ma qaato. Sababta ma garanaysaa? Wax walba sabab bay leeyihiin.
Ma fahanteen?
Haa, inaa 4 sano kabnaato.
Sanadkii afraad baa haddeer ii socda.
Qofku markuu jaban yahay jalaq walaq looma ogola, lama ogola, qofku kami maayo, lama ogola, dhakhaatiirtu way diidaa.
Labadii kun iyo
Fiiri.
Wax barta halkaasaa kaa qabta dumarka caadi waa wax barta dumarka caadi waa ku
Dumarka macaadi ba, okay.
Dumarka caadi weeyaan, laakiin ragga
Aniga hadda ka hor xataa waxay dhaheen iska ilaali bay dhaheen hadda ka hor.
Raggaana ku kabmaan dumarka.
Bay Bay ragga loo diidaa.
Daahir Cali Sow. Inanta keligaa wareysada inaad inanta keligaa wareysananta qalbiga holcaya dhibaata ku dhacdo, hooyo soo rafaada, xabad ku soo dhacda weyna nimankan Ma khaldante bini'aadanimada eeg niyo.
Waay, hal mar isu One minute, one minute, one minute, one minute.
Xamdi Galkac, nimanka maxkamadda qayb ka yihiin maxaa
Ma rabo inuu meel fool xun uu gaaro. Maxaa i leedahay? Ma rabo aniga macnaha in aan meel xun uu gaaro oo Soomaali oo idil wada gaaro oo maxaa la yidhahdaa meel walba la warwareejiyo haddii marka arrinkan.
Maxaa gaaraya marka filisaanti? Waxa wax gaaraya ee aad sheegayso filisaanti.
Waxaa gaarayo gabar caruur ku hayso, afar caruur ku hayso, haddana xaamile ah, Dabcan nin iyo gabadha uu qabay dhibkii soo kala gaari jiray sida ay iyada inoo sheegtay, taas annaga waxyaalahaas dheeraadka ma dhexgeli karno. Laakiin hadda xaaliyan waqtiga hadda la joogo, xaamile ah oo 8 bilood sida inoo sheegtay ah, in bishii Ramadaan 15-keedii macnaha waa fasaxay gabadhaas, waa fasaxay oo ah hadda macnaha walaasheeda oo 22 jir ah iyo xaas ah oo aan macnaha xaasaan qabo guri ii joogta ah. Dee dabcan waa arrin macnaha dabcan qof walba oo hadda dareen leh ama caqli leh ama maskaxiyan macnaha wax normal ah maaha, wax dhici jira maaha, wax caadiya ma aha. Sharci ahaan xitaa haddii dabcan sida ay iyada inoo sheegtay oo ama aan iyo gabadha maxaa la yidhahdaa aan Nasrada kula joogto sida inoo sheegtay inay kula joogto inoo sheegtayna, maxaa la yidhaahdaa in waqtigaas sharci ahaan haddii aad kala tagtaan oo aa macnaha waqti dambe aad isguursataan waxna ma ah sharciyan diiniyan macnaha ma waxa idinka xariman ma lahan. Laakiin gabadhiyo oo ah xaafad isla joogtaan oo Ramadaan 15-keedii oo haddana dhowr bilood oo aanan macnaha weli gabadhiina umulin oo ama macnaha ilmi weli aanan dhalin, aan gabadhi kale walaasheeda ha ii xaaskoo guri ii joogto, dee dabcan sharci islaam iyo dhaqan toona macnaha taas ma lihinin.
Waxaan ku
Haa.
Iyow horta arrinkaas wuu dhacay markii hore, ma fahanti?
Haya.
Hadduu dhacayna arrinkaas maxkamad buu galay, station buu galay, odayaal buu galay, dad baa ka hadlay, ma fahanti? Ma garata?
Waa gartay. Waa gartay.
Maxkamadda gobolkuu maray, ma fahanti?
Waa gartay.
Hadduu galay adigu muddo bilaad buu arrinkaas ku jiray, ma garata?
Waa bishee?
Waa hadda dhowaanba koodeydii baan marka ka
Waa gartay.
Sidii baan kaga tegey deeqay, ma garata?
Waa gartay.
Sidaa ay anigu aan markaa kaga maqnaa dib uga haa. Haddaydina diyaar baan ulahay wixii ku haray inta ay hadda galaysaan sugaya ka saaraya baan siinaya dee weliga saasaan ugu biilaya.
Waa gartay. Muqdisho goormee aad Waa wax dhaco, wax macnaha wax oo hadda ku cusbaan kara ma aha oo I inta badan.
Kinkiqarsi wax loo duubo ma taqaanid? Duubista taleefonka dhisa laga duubaaye Codkaa lama maqlo.
Hadeertanaan kula hadlay ciyaalkayga uma tago. Telefonka ma hadlo. Hadday goor anoo jooga hadday arkaan bay
Kinkiqarsi taleefonkiisa isoo dir, anaa waa i life.
maxaa
Maya, laakiin laba qofood oo macnaha aan isu xaasa dee macnaha aan wax walba oo hadda arrimaha aad ka hadlaysid macnaha ma ahan wax oo luuqateena maaha, waa wax dhaco.
Taleefonkiisa isoo dir, Kinkiqarso, taleefonkiisa isoo dir.
Ina adigu cadaa ka fiican oo caadi u wareysato saasaa saasaa ah.
Hadda tala xataa kaaga baahan hadda inaa isiisid talo.
Ii sheega aa kula taliye.
Waa nasatan.
Akhrisaynta afka ma soo marin kare inaad idharbaaxda ka baqayaaye.
Mame wala inaan ku dharbaaxayna, ii sheeg.
Haye, akhrisaynta.
Waa gabadhee?
Jagara weyla degan hadda sawirkeeda kuusoo diray.
Sultaa idhahda maxaa la yidhahdaa aan yar kaleetaa qabo oo Germany joogo.
Abti waxbaa kala qarqarnaya, ay dhegeyso. Kalsooni hadda haysid waa kuu sheekeynayaaye.
Ii sheeg abti, waa caadi.
Adduunka waxaa ku jecel qofka intaa wax u sheego aanan wixii ka sheeg aan sheegin.
Taasaa ka baqinaan ku dhaha
Waxaa dhacday horta wiilkaas waxay kala tageen walaashii la dhalatay Garowe la degan, hooyadii aabay dhaleen.
Goormay kala tageen?
Waxay kala tageen Rabadaan 15-kii.
Rabadaantii hadda?
Hadda lagu
Ha.
15-kii bay kala tageen kowda.
Waa gartaa.
Kadib ana Burcaa joogay, markay kala tageen Burcaa joogay.
Sax.
Meerta intii kala tegin hooyadiiba la jooga qaxoontiga marqaan joogta, ma ogtahay? Burcaaniga 1 year baa kasoo maqana iyo adigu something meelahaas xooga hal sano iyo raacraac baa kasoo maqnay.
Markaanaad tagtay?
Kadib waxa dhacday ya.
Markaanaad tagtay?
Haa, marqaanan tagay, hooyaday baan tagay intaa cidda isku dhacnay.
Sax.
Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamida ayaa walaasho ii yeedhatay iyadoo Garowga degan, anoo Burco jooga.
Sax.
Aabahay baan isku dhacnay marka iyo namadeeda islaynay. Markaa islaynay waa isfahmi weynay. Walaashaydan oo iminka Axmedka iisoo dirtay dhashay Burco degan baa aan aaday gurigeeda.
Sax.
Halkaasaan la bil iyo bar iska joogay. Bil iyo barkii markaa joogay baan dumaashigii baa nool iisoo diray.
Sax.
Dumaashi nool markii iisoo diray iyo wiil kale aa wada hadalno. Wiilkaan wada hadli jirnaa gaari iisoo ingargareeyey Burco ilaa Marqaan baan soo tegey.
Sax.
Markaan soo tegey baa waxaa dhacday wiil kale markaas ka sheekeysan jirnay oo habartay aniga dhashay, habartii baa dhashay.
Oo Burco jiro.
Ilma Ismaaciil Bakar Moojinaa taqaanide.
Si fiican, magacaas waa maqla.
Ahaa, qaar baa Maraykanka joogay, Asad iyo Faisal.
Exactly, ha. Ha.
Waxaa dhacday kaayar baan soo sheekeysan jirnay. Waxaa rabnay inaa isguursano aniga iyo kaayari.
Sax.
Kadib cidaydana reebuley ma og tahay, laakiin wax kasta jacaylkaa ka weliba inaan wax haystan mu ahayn. Wallahi gaadhigu wadwadaa gruubtuu shaqeeya maogta inaan saa wuxuu haystana ma, laakiin wax kasta jacaylkaa ka weyn, ma og tahay? Waxaa dhacday hooy inankaasa isguursanaynaa warkaasa ahas cidayada cid kasta way iga soo horjeesteen. Asaga keliya xataa maa, qaar xitaa maqan, wiilal maqan oo dabad jira xataa mar isoo doonay way ii baddiideen. Maya, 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 naagtan hadda guursan mayso. Waayahay, anigana sida runtii waxa ahay dadka iska maqla, weliba dee waalidkeeda u firfircoono iska maqla, waxay dhahaan ba iska maqla. Kadib waxaa dhacday, waxaa isiri Nasraay, haddaa ciddiina isfahmi weydeen, cid dambaba ciddiina kala tirsan raac, inankaa israaca. Wiilkaadu gaarigiisu diray. Wallaahi anigoo arrinku igu xun yahay, igu xun yahay, family problem haysto, aabaha isku dhacday, wiilashaydu dileen, gowda iga saareen, isfahmi laanay reerkeeda. Ana markaa reerkan hayo naagdana reer lagaga tegay baan aabahay ahayeen.
Sax, adigaa jira.
Kadib waxaa dhacday bartii ayaan soo tegay. Khadar banaan, Khadarow Buuhoodlan jooga. Habeennimadii laba cisha soo socday, habeennimadii damba Buuhoodla.
Qadar yaa waa markaa?
Kusoo wareegay. Waa wiilkan habartay dhashay, Asidii walaalahay.
Ha, sheekaysanayseen, sax.
Baa waxaa dhacday habeenkii wuu iisii kareeyey isagoo Garow jooga, hotel iisii kareeyey. Hotel markuu iisii kareeyey, hotelkii baa iskaga degay, 2 cishaa joogay. Maalinkii dambe haddana uu gaari kale iisoo diray. Intuu igu yiri isug, waa is arkaynaa. Anaka magaadhaba hooya ila hadlayso, igu qaylinaysa, wayna og tahay, waxay leedahay haa, kii baa la joogtaa soo maaha? Asna maba joogo, aniga kule alaaminta ku shaqeeya gruubka Garow ugu soo maqnaa asaga. Sidii baan aan kuri kuma suu karayo, hooya igu soo qaylinaysa, hooyaan aadayahay. Bartii baan anigu tagay, bartii baan ka tegay ayaan hooyaday 4 cisho marka joon kuri hooyay, Khadar waa rabaa, waa guursanayaa. Ah, nama ninkan waxba haysan, nama ninka naagta qabo, bala bala adu adduun bay igu tiri.
Sax, laakiin reer uu leeyahay miyaa?
Wuu leeyahay, laakiin asaguna wuu iga qoriyo, wuxuu waan kala tagnay Nasray gabadhii, saddex wiil buu haysaa, mid kale isaaqana uu qabaa. Adduunya waa khiyaal, mid been badan. Aniguna qofka beenta badan ma jeceli. Wuu been badnaa, laakiin wuu ii rabay aniga, because wuxuu keliya diiday inaan ku dhaho khasmaado naagta war haddaad naag qabtid anigu ma kuugu imaanayo. Naag waa ugu tegi kartaa nin, laakiin marka lagaa daba keenay ka xuntay, soo maaha?
Sax, ha.
Hada waxaa dhacday halkaasaaba ka fikiraa si kastoo naagu leeyahay kulanaa ku rabo ku doonaya.
Sax.
Maya bay tiri, waad iga dayrantahay haddaa kaa raacay. Kaasna way rabay, danteedana waan ka dhex arkay, because maadaama reerkiina isfahmi weydaan inaa iska guursatid baa waa soo maaha?
Ha. Meeshaa lagu
Waxaa dhacday horta haddii reerkiina xataa ay kuugu hayaan go'aanka gacanta, abti, ay ku maamulayaan, wax ka xun wallaahi, maadaama aadan go'aan qaadan karaynin. Aniga midda keliyaan ka baqayaa waxay tahay inay reer tirahda waan ku habaanay. Qof iska qalbi jilicsan baa sida runtiya.
Yaabahay isa waxa dhacday, maalin baa fadhiistay islaan habaryartaya inanay dhashay oo isku fiicanay, ilaa hadda isku fiicanay, maasha Allah, baa ii yeedhay. Nasroy, waxaan maqlay Khadar inaa isguursanaysay, haddana uu kuu yimid, marqaan buu joogaa, wuxuu rabaa inaa is aragtaan. Iyadana way sidaa hadli jireen.
Sax.
Kadib waxaa dhacday qaaba ku dhaxal inay hadalkaas warkaas uu jira, waan isguursanaynaa Khadar. Oo igu dhiirigelisay walaashay, dadkaa ka amar qaadan, adigu is amar ee reerkiina saddex lagama yeelo. Ha ku garanayo habar yar, haddaad maqashid qofka soo mudan inantaasaa mudaah.
Sax.
Isninjaha soo jeeda mooyaane waxba sheegi mayso. Anaana markii hore kala sii ballamay, adigu anoo sii maqan 5 days, 5 cisho anigoo sii maqan baa maalinkii dambe hooda ila soo hadashay. Lambarka xataa waa iska xiray.
Sax.
Waxaa sheeda macbuudka ku dhaaf dhagax, haddaad disho dhagax waa lagaala soo baxaya. Soo waxa dhacday, hayadan kuuri la hadal, waxyaabaha ka baqayo dhan baa xataa ayaa dhacay. La hadlay anigoo 5 cisho sii maqanay, hooyadana tiri kuuguma ducayn, Ilaahay waxa kuu beriyo waxba ha isku dhalin, habaarka dee habaarka inuu yaro gayaankaayo abti inaadeerkaayo dhanna walaalka ah bartaa dhashayo.
War waxaan ma dhegeysan karaa naga baktiga. Waa wax baas naagaha xuno bahalkooda uu ruxaya qashinka.
Ah, ayadiyaa dhiiqa ku jirto, dhiiqadii ka sheekeynay dhibaato. Laa bilaa, waa yaabna Daahirow.
Yusuf farxaankaa wacaya, toos u wacaya. Waxa soo hamaha Ilaahay sharafta idinka qaad oo akhlaaqda idinka qaad. Naagaha dhuxunka horta maxay baasay sur isaga dhigaan? Jiib jiib bay iska dhigaysaa.
Ma maqlaysaa Daarow? Gabadha hadda hadlaysa ma gabadha walaasheeda?
Haa, tan oo ninka guursata wey. Tan laga dulqaad, tani ma noola, tan laga dhac ninkii.
Daahirow, commentiga waxaa lagu soo qoraa ayada xataa uuray leedahay, maxaa ka jiro?
Uuray leedahaa.
Ay, waa adkaat.
Fogaati wallahi.
Sug.
Ilaan dumarku gabadha in lala soo guursado le u daran, laakiin mid qabto waa u geli kartaa. Bal idaa ciyaarta, bal idaa ciyaarta.
Waxaa Yaalla waa moogid miya Agshay?
Maba nax. Maba naxaam, waa maafiya xaadi.
Leedahay walaal Agshay Inaa ka dabagalo waa sahlantay leedahay.
Ma ogi waxa qashinka. War naaga daarata, naag kale xaas ku tar baa xuna wado.
Aa wallahi qishkaas waa helna maanta, bala idaa ciyaarta.
Halkaan Holand gabar Isaaqa oo ninka walaasheed baa soo tahriibisay oo ka bixisay oo magafaha soo dhaafay, inta markaas ninkii guursatay, walaasheed bannaankay dhigtay.
Inna lillahi. Wallahi bilaha isla dhashay, isla dhalay, ayaga cadow isku ah.
War waxaa wax qashana wey. Sug, caadi u wacayaa.
Waa idin salaama adeer Daar, salaamu calaykum.
Waa kaa qaadnigane.
Masaatihin?
Waa fiicana, ii kaadi.
Soo dhaweeyey.
Agshay mudisaa waa dhow helaan dheer.
Degan abaa soo dhowo.
Kaama shaqaynayo. Hay, maxaa samaynaa? Ii sheega.
Arrintan gabadhan kiiskeeda waa la qoraa, dacwada laga qorayaa. Ninkaas Garow in looga daba tago waay, waa dambiile. Qof uur lama furanto, taas aniga ogahay. Rag badan oo diinta iga fiicanna waa fadhiyaa, nin wax bartay uu kamid yahay. Saaxiib, arrinkaas ka waran, gabadha haddii uur leedahay ma furantaa?
Niyaho, gabadha haddii uur ay leedahay waxay sugaysaa intay ciddad baxayso. Laakiin adiga Daaru, arrintan horta labada dhinac in la dhegeysto waa muhiim, ma fahanti? Isaga in taleefankiisa la helo waa muhiim. Sida caadiga ah, xaajo hadday timaado hal dhinac cun lama goyn karo. Marka gabadhan dulmi bay sheegatay, waa gabar Soomaaliyeed dee kolley dee waxa weeye dhibta waa la dareemaynaa, laakiin isagana in waxa weeye la dhegeysto waa muhiim.
In la dhegeysto Ninkiisa asigana, haa, sax.
Ha, in la dhegeysto waa muhiim. Marka taleefankiisa ha shido, ha la wareysto, wuxuu magaranaysaa sheego aan dhegeysano, kabacdi wixii go'aan ah markaa waa wada joognaa.
Nin wax barto adaa ku watay. Dabcan waxaan qabaa ninka hadda inuu qolka joogo, saas awgeed taleefankan uu dansaday. Marka asiga u fiican tahay inuu gar naqsado.
Okay, maxkamadda Puntland gabadhu marka maxay u xukuntay gabadha? Gabadhan maxay u xukuntay? Dee maxkamadda tagtay soo maaha? Maxkamadda waxa weeye Nugaal bay tagtay, gobolka Nugaal bay tagtay. Maxaa loo xukumiyey abay? Maxaa lagu xukumiyey? Meeday Umu Suhayb?
Umu Suhayb, haye, bal hadal.
Umu Suhayb waa sax.
Ma seexan.
Umu Suhayb, maxkamadda markaa tagtay adiga ninka maxkamadda marka la geeyey, maxaa maxkamadda kuu xukmisay? Xaqaaga maxay ku xukmisay? Waxba lagaa maqli maayo.
Muud ka bax.
Taleefanka samaacadda gacanta ka qaad.
Muud ka bax, muud ka bax.
Haa, muud ka bax.
Maya, aniga waxba layma xukumin, maxkamadda waxbaba meel iima saarin aniga.
Maxkamadda markii aad tagteen sow gar maqal lama ahayn oo laydima dhegeysan labadiinaba?
Labadayda markiina la dhageystay, macnihii aniga waxaa laygu horta marka dishida biraha lagaa
Samaacadda gacanta ka qaad taleefanka, samaacadda gacanta. Haa, hadda hadal.
Waxaa laygu yidhi marka aad dishid baa biraha lagaa saarayaa, ma fahantay?
Haye.
Kadibna markii soo sii soco, soo soco, sii soco, anigu aan waxbaba meel lai saari waayey. Anigu dee aan arkayna wixii iska daba wareeg tahay, isaga iyo dadka maxkamadda joogaana way isafgaranayeen, ma fahantay?
Haye.
Xaggaasaan uga hadhay aniguna, wixiiba xaggaasaan uga hadhay. Anigu maba teginba maxkamad dambe, waayo waxaan arkay laablaab baan arkay, farahan ka qaaday.
Hadda maxaa samaynaa? Maxaa maxkamad maxaa ka codsanay?
Isagoo lambarkiisi ma kuu kici waaye hadeer?
Nambarkiisa waa ii shaqayn waayo, waa micnaha kuma jira qad.
Adeer Daahiro, laakiin diiniyan labada gabdhood isla dhalatay hal nin hadday wada guursadaan, midda horaa furmayda, midda meher horreyday, mogtaa?
Qofaa mud saartay gabadha, mudkaa la joojiyo.
War Daahir, ma la maqlaa?
Ah.
Hadda gabadha su'aalahan u qabnaa, su'aalaha waxaa kow ka ah waalidkaagii meeye?
Haye.
Hooyo aabba soo ma lihid? Inanta maadaama isku hooyo isku aabba tihiin, labada faamil miyaanan gogol la dhigin? Maana ila arrinkani waa dile.
Salaamaya boqor.
Arrinkani waa dili walaale, ma fahantay? Waddan islaam aadan joognaa, iniguna aad joogteen baan ka wadaa. Maanan faamiladina soo kala dhex gelin. Miyaana aabbahaa, walaashaha, hooyadaha sharciyurtooda maxay noqotay, say noqotay, maadaama ina waalidiida laga soo doonan? Bal sheekada nooga sheekee, muud aan kuu yara galna walaala. Run baa fiican laysku sheego. Midda kale, Soomaaliya dumarku waa ku dulman yihiin. Odaygana oday lacag lah buu hasaan u aragno, nimankana isaga afka u buuxiye maxkamada haystay. Waxaa la eedaynayaa maxkamadda ku taalla magaalada ay gabadhanu degan tahay.
Markaas marka wuxuu ahaa
Shareecada islaamka maxay ka qabtaa laba habloodoo walaala nin wada aroosay oo ay labadoodina joogaan meeshii, tanna ay rafaxdo, tan way furmaysaa si toosa, automatic uur bay leedahay, furaqaas ma jirto. Taasi waa adigu aaba tagtay walaalo niyadaadi.
Iyadoo la furay furmay, Xamdiya, waa saxan tahay inaad.
Haa, marka muhiimaddu waxay tahay, baayo soo dhawow. Tol iyo qaraabaa la leeyahay, eheliyad baa la leeyahay, degana igirmuud eheliyad baa la leeyahay. Tolku markuu isku yimid maxaa la sameeyey? Walaashaa weli miyuu qabaa? Miyaana ninkii xaal laga qaadin?
Aan kuu sheego.
Maxaa dowladda loogu geyn waayey? Shareecada islaamka maxaa loo geyn waayey? Labada qof maxaa loo xukumi waayey? Bal dadka wax faahfaahsiya, xoogaa wada aamusantay baayo siida.
Aan mid kuu sheego walaalo.
Ani marka hore shaqan ku jira, hadda shaqada ka soo baxa, siida.
Reerkayagii may imaanin, aniga hooyada keliyaa timaaday. Hooyadayna dee iyadoo niyad jabsan bay iska tagtay. Aniga hooyo waxaan kumayna qanacsanayn. Meesha ragun baa wax ka qaban karaa, dumar waxba kama qaban karaan, ma fahmaysaa?
Reer xalkeebaad ahayd adigu? Reer xalkeebaad ahayd marka hore?
Aniga reerkaygu Burcay joogaan.
Oo reer Burcaa tahay? Anaaba reer Burcaaye.
Haa, aniga reerkaygu Burcay degan yihiin.
Waa ilma ayaa tihiin?
Ilma Asbaro baa la dhahaa.
Ilma Asbaro, aad iyo aad la yaqaanaa reer Asbaro, yes. Waxay degan yihiin baan u malaynayaa deanta daawad Burcaba uga badan tihiin. Hodan Qayla miyay ahayd meelahaas Octoobar? Reer Asbaro.
Haa, Hodan Qayle degan yihiin. Hodan Qayle.
Haa, halkaas degan yihiin. Waayahay, reer Asbaraad ahayd, inankuna halkaasuu xaggaasuu deganaa. Waayahay, hooyo mooy aabba ma lihid miya? Aabba iyo adeeriyo walaalo ma lihid?
Maya, isaga reerkooda halkan ay joogaan, aniga reerkayaga Burco degane. Hooyada marka aniga iskuul weeyaan.
Ah. Hooyadaha socodkuulka waa keenaya mina taraar baa ku dhashay?
Maya, reer aamusan ay dhalay.
Reer aamusanay, okay. Wallahi xaaladda walaala waa adag tahay marka maadaama waxaas kugu dhaceen.
Anigu Xamdiye, waxaan fahmin.
Sug Sug, alaa eraan kusoo kobiye. Maadaama xaaladaasi kugu dhacday, waxaa la ceebtaadoo kun og tahay, ceebtaada kow og tahay kun lama ogeysiiyo. Maadaamay taas kugu dhacday, nolosha cidhiiri kugu noqotay, bire kugu jiraan, hooyo uur la tahay, walaashaa dhibaatadaa kugu samaysay, ninkaagii ku khiyaamay, ninka lambar one, anigu naagtaa ka daran, naagtaa ka daran, waayo naagta haddina iyadu raalli ka noqon waxaan kumuu dhaqaaqeen.
Adiga maanta nolosha oo nafa naftaada laga soo qaada, dumar baanu nahay ciishoonaya. Maxaad banaanka maanta aad uga sheegto intaasoo malaayiin oo qof saaka ilaa xalay lagu sugayay oo adiga lagu sugaya? Sababta maxaa sleedahay ha laguu qabto? Maxaa isleedahay dadku biraha kaa saaraan oo xoogaa dhaqaalaadan haysanin? Ma waxaad isleedahay bal waxna fahansii baayo muud baa gale kalay kuwin soona way timi.
Walaal, anigu waxaan u imi aan mid idii sheego. Anigu horta walaal dhaqaalaha damaanan u imaanin, ma fahantay? Anigu horta marka horeysa inaan ku nafisana waan u imi, ma fahantay? Sidoo kale arrinkan inaan dadka la wadaaga aan u imaanugu.
Maadaama lagu naxariisan waayey, maadaama birihii kaa saari waayey, maadaamaad cadaalad weyday, maadaama aadba lagu jixinjixi waayey, hooyo tahay uur le iskara isku hayo, had nafistid ummadda Soomaaliyeed lana qaybsaad isleedahay dhibanaha inaad tahayna tus, saasaan u fahmay.
Haa, saas.
Hore u soco.
Ah, gabadha hadalkeeda muhiimadeeda meesha u timid wax doon maahan, dhaqaale doon maahan, waxay u baahan tahay waxaa waaye saan inay dhacdo dadki inay ogaadaan u timid meeshan.
Ma waxba sa haa wixii waa inaa fahansiiyaa. TikTok. Haa, eeg, dhegeyso walaal, inagu rag baa tihin, anagu dumar baa nahay, xal ognaa. Waa muud baad iskaga jirteen gabadha weyna saa wax loo waraystaa. War muud baa inagu noqonaya. Sii daa marka insha Allah wixii aad kula talin lahaydeen dhalinyartow, dowladda Puntland wixii samayn lahayd, waayo wax mas'uuliyadda iyadu saaran tahay. Dowladdu waa inay ninka soo xidhaa oo naagta xidhaa oo dhagax lagu dilaa.
Queen Soy Soy soo dhow Queen Soy Soy, welcome.
Oo dhagax lagu dilaa.
Waayahay.
Weliba muud baana ku laabtay.
Qisadaada marka waxyaaba kugu xanuunka badnaa aad dareentay intii dhibkaas kugu dhacay, sida caafimaadkaagu noqday, nooga sheekee, hawshaada gudagal.
Siyan dee waad dareem, waad wax badan baan dareemay dee. Maxaa dhacay? Xanuun weeyaane. Gurigaagii aad walaashaay aad naag kale, anigu naag kale waxaan u aamini waayey aan walaashay u aaminay dee. Qof walba walaashii siduu ugu kalsoonaan lahaa baan ugu kalsoonaaday, ma fahanti?
Waaya.
Isaguna way khiyaamay, iyaduna way khiyaamaysay.
Waaya.
Xanuunkay dee qof dumar oo dhibkaasi ku dhacay dareemi lahayd baan dareemayay.
Waaya.
Ma fahanteen?
Walaashaa marnaba ismaqasheen?
Wallaahi sheekada waa sheeko dheer, bal hal mar isballaari Daahiro, gabadha na tusi waa qodobka, ninkana sawirkiisa na tusi. Qodobka saddexaad, gabadha la dhalatay yaa la eedeynine, ma laga yaabaa ninka inuu baasir yahay uu gabadha madiido ku akhriyay? Ilaa laba gabdhood oo wada dhalatay oo isku
Ayadoo ka sheekaynaysa codkeedii baa la keenay. Kuwinsooy, codkeedii baa la keenay iyadoo ka sheekaynaysa leedahay walaashay ninkii carruurta u dhashay oo uu furo rabadaankii furay baan isguursanay.
Ninka waa kaasaa.
Iyadii baa ka sheekaynaysa. Waana been.
Hooyadii waa ninka islaanta dhashay, gabadha ninka hadda ka qaada waa tanaa, ee tan iyo ninkii aroosa waa kanaa. Barfiir romantic ay jiraysa, barfiir.
Ee odagaa Facebookan buu ku arkayba ninkaane.
Ninkan waa ninka oo jalaqwalaqda.
Ee odaga madaxaaba ku yaray, odaga asaaba dhiman.
Daahir, horaa u dhahday muhiimadda, fiiri, horaa u sheegtay muhiimadda gym in la aado, muhiimadda lacag la sameeyo.
Jibha aadina, jibha aadinina.
Ah, muhiimadda lacag waa.
Taas nala joogtan oo ninkaan helay jim yaa loo baahna.
Aad iyo aad.
Jim loo baahna.
Xaaladda walaal qalbada.
Waxaan waa nasiib waay, waxaan waa nasiib waay.
Jimicsi iyo is adkeyn oo baahna. Haddaa east tahay Cabdulabuurina lacag raadso.
Bravo عليك, muhiimadda intaas waa.
Amuu dhibaa hadda
Muhiimadda intaas waaye. 50 jir ah laba gabdhood isla dhalatay isla aroos ka warane.
55.
Calaamad oo shaqaysa.
Siya gabadha waxay tiri nafisaan rabaayo, siiya ha nafisto, na hadal oo nafis oo hadal oo dhalinyarta la
Laakiin odaga Daahiro weydiina odaga daahidoosi baa loo mariyay indhahayga waay. Dahabdiinna soo qabo, qof u deji. Odaga daahidoosaa loo mariyay.
Waa saxanta. Madaxa lagu dhalaaqo weliba.
Bal codadka ii dar, an kiiskan shalayna lama socon, haddaan imide.
Dhegeyso.
Horta gabadha hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo haddii jaanis uu jiro. Gabadha hadda maadaama ay maxkamadda joogto, meesha ay joogto Garow.
Wardaaro, ma maqlaysaa? Aniga waa laysoo wacay kowdhe.
Haye.
Gabadhan maxkamadda way tagtay. Maxkamadduna maadaama gabadhan markaa ay uur lahayd, maxkamadda waxay u xukuntay markay soo dhasho kabacdi in ay u soo laabato go'aankeeda.
Haye.
Saasaa lay sheegay. Marka wax go'aana maxkamadda ma gaarin, sababtoo ah qof uur leba marka ahayd oo dee xaalad ku jirta.
Waa maxkamadda dadka uurka la diidaysa maxay tahay?
Fiiri, fiiri,
Gabadha iyadoo uur la maxkamadda ma diidaysaa diiniyan?
Fiiri Waa caadi, qofku gabadhu markay soo dhasho baa garta si fiican loo geli karaa.
Ilaa ay ka dhasho waa la dhihi karaa, waa caadi.
Ha maadaama ayna soo la fiiri, sug sug, fiiri, maadaama Xamdi qofku maxkamaddu waqti bay socotaa.
Umusee waxaan ku weydiinaa.
Maxkamadda waa laba: ma maxkamadda caadiga oo dadka marka la xidho jeelka la geeyaa, mise waa maxkamadda shareecada Islaamka ee dadka waxaan oo kale?
Tasha shareecada Islaamka tan Shareecada Islaamka xukunka yaa ridaa? Xukunka yaa rida? Xukunka waxaa rida tan shareecada Islaamka. So qofku waa inuu Waa inuu soo laalaabtaa.
Waa tan hore marka hore lagu gudbinaya.
Marka qof uur leh maalin walba lama ballamin karo.
Waayo inaad maya danta meesha ka taallaa ka badnayd qofta uurka leh. Ina ninka iyo naagta la xidho ina maxkamadda fasaxday siyada samena khalad ahayn.
Inaad arrintaas waxa weeye waa lagu jiraa, gabadhana waa la ballamiyey.
Diiniyan iyo dhaqan ahaanba waxayna wax maanta nagu cusub weeyaan, ma fahmaysaa? Inkastaan dhegta ka maqli jirna, laakiin qof dadku ayna iman jirin media.
Waaya Waa gartee. Umuseeb, waxaa ku weydiinaa, deris baa leedahay magaala degan tahay.
Adeer, ninka horta maxaa ka qaldan?
Dadka deriskaada arrinkaas ma ka dhidhiyeen? Degana ii kaada halmar. Dadka deriskaada arrinkan maxay ka sameeyeen?
Qofkaas sharfa ayaa waay ii saaray.
Aniga waa daa.
Inanta hadlin Daahirow, ma inanta wacdaan ee naagta ka dhacday ma noo wacdaan?
Wareena Daahirow, war Daahirow, qolka aan shaashad ii kaadi.
Oo odayga wacdaan gabadha soo gudba, adiguna aan wacne.
Shaashadda garaaca.
Daahirow. Daahir, ma maqlay qolkan shaashada la garaacayn oo subscribe qol Daahir dhegeyso.
Lambarada way dansanayaan meeshaanay saaran yihiin.
Daahir dhegeyso, qolkan subscribe-ka la saarayn oo shaashada lagu garaacayn, qolku waa isxiri rabaa brother. Barnaamijkan iska xir inaad qof subscribe saarayo shaashada garaacma ilaa saaku qolku furan yahay 300 oo dhaafi laaya. Iska xirniyo qolka niyo.
Horta
Hadda maxaa ku qoslay Daahir? Hadda Daahir maxaa ku qoslay inaad qolka iska xir wallahi. Subscribe ha saareen, shaashadan ha la garaaco.
Waar muud naga gal, balay ku qaadee. Waa sida kii xalay waa sida kii xalay koombada ka dhex raadinayay labadii qof oo meesha saarnaa.
Waa galay, waa galay, waa galay. Inaad waa galay, inaad hadda Xamdi hadda Xamdi.
Waar muud iska gal niyow Daahir, ku daawanaysa.
Ii kaadi.
Ayaaba
Daahir kuma mashquulo waryaa, subscribe iyo leefka iyo intaas ay daawanayso toona adeer kuma mashquule.
Hadda inaad qolku waa isxiri rabaa, qolku waa isxiri rabaa. Abbaay qolku abbaay qolku waa isxiri, abbaay qolku waa isxiri rabaa.
Hay ii kaadiya maxkamadda waxay raali ahada fiiriya.
Shaashada lama garaacayo.
Waxaan rabaa Daahir, aniga Muqdishoan ka imaaday, Albaraka ka imid, gurigaan degannahay, derisaan leenahay. Saaki hadday wax qaldamaan dadka deriska iyo ehelada waa laisku soo gurmadaa, waa laisweydiiyaa, arrinka waa laga wada fariistaa. Gabadhan Garowe degan tahay dadka deriska la eh.
Waraa Daahir, Commentiga xir.
War Gurceelo, Gurceelo, baahidaa ku oolinaysa maxay tahay?
Daahir,
Muud galniyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. No, ninkaan muud naga geliya muwaalinya.
Xamdi ha saare, ha saare, dhegeyso.
Wax qacmiya.
Shaashadda meel noo gaarsiiye, shaashadda meel noo gaarsiiye.
Haye, waxaan waxaan rabaa
Daahir, qolka subscribe ku xirniyo, qolka subscribe ku xir Daahir, mudaan garowa qolka subscribe ku xirniyo.
War adiga sug baniyo iimaanka kaa tagay. Daahir, waxaan rabaa marka inaan ogaado dadka Garowe degan ee gabadhan deriska leh arrinkaas ma ka dhidhiyeen? Bal noo weydii.
Ayadaa rabaa inoo sheegto.
Noo sheeg bal Umu Soyba, dadka deriska kule arrinkan ma ku soo baxeen?
Derisku miyaa wareysanayaan? Guryaha ugu gelayaan miyaa?
May, waa dadku is xog og yihiin.
Jalaq walaq guri Dhegeyso.
Maya, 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 is xog og yihiin.
Jalaq dhegeyso.
Xataa familka
War maya, maya, niyo fiiri.
Maya, qasab waa dhib hadduu imaado dadka deriska ee dadka
waxa bareefada dad dhex maray fiiri.
Dhib ma imaanin, culays ma imaanin, culays ma imaanin.
deriska ee way ku soo baxaan.
War adiga Khadar ma maqlaysaa?
Walaal, aniga buulo kama imaanin, ma ogtahay dadka deriska is xog og yihiin.
Xabadda bamteeda mise ku soo baxaa macquul familka.
Adigu dadka guryahooda jalaq walaq miyaa ka wareysataa waxa guryahooda ka dhaca?
Jalab walaqda lagama hadlaya hadda, waxaa laga hadlaya gabadhan dhib baa gaaray, way dhibaataysan tahay, caruur bay leedahay, waa in la
Dhaqan xumida adigu. Ninka maxaa ka qaldan?
Warniyo Isfahmi maysaan, isfahmi maysaan.
ogaadaa deriska.
Niyo niyadda dhaqtada dadka weydiinayso, dadka waxaa weydiin dhaqtada.
Maya. Maya. Maya, nin dhex barto saaxiib sug, sidaa kama wadee. Wuxuu ka wadaa gabadhu deris bay leedahay, saaxiibbay leedahay, jaar bay leedahay. Dadkaas markay arrinkii maqnaan shucuurtooda say noqotay maan laga dhiidhiyin? Maxaa dadkaas mayna ka hadlin?
Okay, Gabadha xalay markay fiiri, Xamdi dhegeyso.
Dadkaas mayna maxkamadda maxay kugu raaci waayeen? Maxaa loo mudaharaabi waayey?
Ani wax barto ayadaa jawaabaysa, sugud ayadaa jawaabaysa.
Haddii dhegeyso, anaa kuu sheegaya Xamdi, anaa kaaga jawaabay inuu bal Khadar noo sugdo horta. Xamdi waxaa uu sheegaynaa Xamdi, fiiri.
Inaa lillahi Oo adiga gabadhiyaa tahay marka way yab.
Xalay gabadha markay hadlaysay Ina xogta waa la soconna sugniyo jalaq warada guryaha ka wareysanaysaa, baktiyo baktigu dhalay maxaa qofta ka qaldan?
Anigoo wax dhintay aa tahay oo oo langaab eh.
Maxaa ku siibaysanaysaa adigu? Maxaa baktiga
War gabadha masaakiinta xalkeeda hala ogaado in adeero sugniyo.
Dadkii laandheeriga aamusan adoo jajeelaa baan waxaan duliga
Intaas waxaa ka cararaysaa majeerteena meesha degan diris ahaas ka cararee. Ruuxaan langaab langaab dhalay waa wallaahi.
waxaan jajeelahan qaawan.
Ma jeerteena.
Labadiinaba muud gala, waar labadiinaba muud gala.
Waxaan niyo wax dhintay waay.
Waxaan niyo bidixda lagu salaamo jajeelaha.
Waxaan wax dhintay waa niyo.
Baktiga baktigu dhalay.
Xalaas wuxuu ka cararaa Saliidda saliidoodii iyo wuxuu la sheegay wax kale kama cararayo.
Jajeelaa la sheekaysanayna niyo. Mudgal macaladu kugu dhacday. Saddex qof baa wiilasha dhalaa kaa badane khaniis oo khaniis
Wax dhintay waa khaniis
Mayo, fiiri, nin wax bartow.
War jajeela weeye bidixda lagu salaamaa dad dad dabar
Nin muudgal balaayo jinniyaha qabo muudgal
Nin wax bartay iyo Qadar.
Waxaan baktiga baktigu dhalay naga aamusina gumeedkaan iyo jajeela lama sheekaysan karee baktiga baktigu
War suga suga, fiiri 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 fiiri.
Laangaab hadduu jiro majeerteenkan waa dhintay.
Mudgal jajeelihii ku dhalay dhalaa kaa badane wiilasha dhalaa kaa badan jajeelay ku leeyihiin muxuu yahay dad dabar go'ay weye.
Sii daa. Walaal Akshay, sii daa.
Carfaane.
Hadda maxkamadda buuqa ku furan wax barto haa waa ku maqlaa.
May maqle.
Qolka subscribe noo saara, subscribe qolka noo saaro.
War subscribe hal qof oo subscribe iga saartaa u baara, hal qof oo subscribe iga saartaa u baara. Let's go.
Anaa kaa saaraa dhimanaan hadaartida.
Iga saar, iga saar, waa iga dhacda aniga, iga saar.
Horta shaashadda meel nawrida program saa usii wadno, shaashadda meel nawrida.
Inuu ii soo baxaa ka horeyse.
Daahir, qolku waa isku rabaa brother, qolkaada ma dhaqaaqaysatin aniga qolku waa isxiri rabaa.
Su-aashan dadweynaha inaa weydiiso waa adeer Daahirow. Su-aashan ah masiiboo dhan maxay Garowe uga timaadaa? Waa qasab in la isweydiiyo.
Maya, horta taas hadda Garow ma joogta, waxay joogtaa gabadha dhibka ku dhacay inay dhibkeeda xalliyo.
Qolka sideed kun buu madaxa la geliyay Ceel baana saa ka dhigay, ma fahanti? War shit, war ma muud naga gal. Gabadha waa hadasha Gurceelow, hadda Daahirow sayrayo gabadha weyne waayo adiguna dhamayso. War nimankii nin wada murqaansana meesha isku haysta, gabadha isku dhaxaystana, gabadhaas inay waxay tiri inaan ku nafisaan rabaa. Waa gabadh xishoonaysa oo
Adiga qaadaysa naga tagto waa tegaa Soomaali dhilmaa degtid.
Oogaya baay xagaad u xishara walaq iyo balaayo uga sheekaysa.
Maantana ha nagu qaylin deba gabadha caadi oo sheekada waa la falaqeynaya.
Waa niman waalan baa gabadha here. Gabadha ma noola, gabadha tanaaba ka daranba.
War Daahir, qolku waaba isxir rabaaba. Qolka malyan maxaa loo gaarsiin lahaa? Qolku waa isxir rabaa. Subscribe ma qof saaraya male.
Elow, kaamirada waa xirtaa, igu qaylinaysa, iga aamus.
Maya, hadda inaad qolka subscribe male, shaashadina lama garaacayo. Qolka bilaa iska xirniyo. Aan qolkaygaan soo furaa, soo baxniyo. Daahirow, waxaan wax dhaqaaqaya male, subscribe male, shaashada lama garaacayo, share male. Maxay tahay qolka inaad Daahirow marka ma GB aa noqotay?
Waa sheegtay, wayna ku maqlaan, bas intaas ku ekee.
Ribosti qolka ribosti ku sameeya, ribosti gareeya qolka, waa la ribosti gareeya. 6000 iyo intaasoo boqoloo qofaa tihi. Ribosti hataa bataan gacanta maa idin go'eyso. Shaashada noo gargaraaco, ribost taabta.
Waxaa wadankan dhawmada waxa keliya lagu heshiin kara waa wallahi qof xabad kugu dhuftaa wala seexane maslaxada meesha.
Haye Hadal he Umusuhaybe, Nuuray hadal, Nuuray hadal, Nuuray hadal, nafis Nuuray.
Muudkay ka soo baxsa. Ilmay haysataa masana ilmiyaa ku xariira, ma seexata hameenkii, uuray leedahay, buuq waa lagu furay.
Wayn Zahra Usaama.
3 sano sariiray saaran. Daahir, gabadhan ma kamin, kama xunay kamata, neef xataa umuusa qalin. Wallaahi bilaahi dhiigga igu kacsan, wallaahi bilaahi. Qolka niyo shaashada milyan ku tuura oo subscribe-ka noo saara qolka oo sheerka waa maxaa 2000 keliya sheer garays. Nin yahow, anigu waa la yaabanaa. War Daahirow, TikTok lagaama rabay, waaga cusub iyo Facebooka iskaga laabo. Maxaa meeshan waqtiga iskaga dhuminaysa xaybu? Qofku raba male. Wallaahi oo bilaato anoo GB ah waraa shaashada milyan laii gaarsiiyaa ka war.
Elow, markay u qayliso kaamirada xirto waa ka soo baxa.
Walaa Gurceel Daahir Calas emotional ka dhigi kartaa.
Wallahi tashwiish caadi uu ku abuuray kawan caadi u
Emotional ka dhigi kartaa.
Waraa Gurceelow, habeen dhaweed waxaa iga rabto iiga xirata.
May, adiga ma ku arkin, qof kale eed gacanta ayaa kaa dhacday. Adiga ma aqaan adiga qof kale eed waa gabar kaloo weligeed magaceeda ninkaana fuustay ugu rixa odagaa reer Maxamedka kurtunka ah.
Wallaahi
Hadda fiir anoo GB.
Waxaa ku sameeyey walaasheed, waxaa ku samaysay ee tol la'aanta ku dhacday, aan faamilkeeda meesha deganayn, aan aabaheed dhintay, hooyadeedna waxba qaban karaynin. Maxaan u qaban karaynaa dhahdee?
Abaayada kaamirada ma furtaa, ma ooya abaayo.
Samee haddaad u samayn kartid.
Maya abaayo, kaamirada ma furtaa, ma ooyaa. Gabadha waa daqninay abaayo. Dhiig hadalkeeda jiid maaya xataa gabadha abaayo ma hadli karto. Maxaa sameeya abaayo? Ma ooyaa marka? Anuu dadkaan lamid ahay, maxaa igu haysataa Xamdi?
Hadda gabadha khayrada ka yaraya lagu yiri.
Hadda may gabadha maba hadli karto gabadha No, gabadha wadne, gabdhaha wadnaha jiid maayaba.
Qururuq maxaa?
Gabadha maskiinta ah in la caawiyo aniga diyaaraan u ahay. Uuray leedahay, ma hadli karto, 8 bilood ay dhaaftay.
Ayada naftirkeeda halaga bilaariyo haa.
Shaashada malyanka 200 ka dhigi Gurceel hawshaa
Ah, aniga wallahi walaalkiina aniga ah xumaan haya arkin gabadha.
Gabadh war gabadh shaashadana garaaca, subscribe saara gabadhaasna, qolox qolox u dira walaashiina. Warka waa intaa hadalba gab.
Gabadha Inaan qurxino oo waxaa weeye horta biil meeqay qaataa?
Ah, gabadha aan caawin.
Ii weydiiye gabadha, biil bishi meeqay qaataa? Biil bishi meeqay qaataa gabadha?
Abti Daahiro, horta marka horeysa abti, anigu horta anigu buuq iyo qaylo ma soo raadsanin iyo in laygu maxaa yeelay laygu dhiiqaysto, ma fahantay? Anigu waxaan kuugu imi inaan qolkaagan ku nafiso, jawiga ku soo degsado, ma fahantay? Wixii jirana aan kuu soo sheego, aan idinla wadaago. Anigu adaan kuu imi, may fahmaysaa? Iyo Soomaali Maxamed. Samada garan de anigu markaa waa iga daaya buuqaayahe.
Buuqa daaya, waa run, buuq un baana gabadha.
Wax yar isug abti, waa kuu soo noqonayaa. Wax yar isug, ilmo yar baa iska seexinaya.
Haye haye.
Gabadhan Daahiro waa gob, wallahi billah, gabar ka qurux badan weligay ma arkin aan kura waa nin baala hela quruxley waa gabadhan, ilaa isha bini'aadanka ka haayo.
Bismillah. Horta arrintaa waxay rajo gelinaysaa walaagshay inuusan naag waayi doonin, rajo fiican bay gelinaysaa.
55 jir Weligii taariikhda ma dhicin Laba gabdhood oo isla dhalatay nin hunguriyeysanaya ka
Taas beentaa maaha. Wallahi naag wallahi. 50 sano laba gabar isla dhalatay.
Afarta hal mar oo wada helaa insha Allah.
Wallaahi bilaahi oo talaha naag weyn wallahi.
Gurceel naagta uu qabo marka arkaa dheerayda ah, Shamsa dheerey, wallaahi billah.
War haadha, adiga xaaskayga maxaa kaa gala? Ma gabadha reer jalafaa ka hadla aniga marka faa'iido ma lihide awala familada kala furi jirtay. Ma gabadha raxaweyna kaa baxsana kurtun iyo xukaa reer Maxamedka ruuxaan qolka mooga tagaa xaldaaniyo maxaa kaa qaldan?
Suleeqa dheeray dumaashadeena gabar qurux badan waa.
Inay dheertaa, inay gaabanta, habeenkii ay duubi rabto oo kaamirada igu soo wacday, maxay kaa daba dhigay qalabkaa taawuse? Waxaaniyo dhaqan male niyo, waxaaniyo dhaqan male, wallaahi bilaa.
Maya Gurceelo Beri Gurceel dumaasho waa lama lama cayn mugta.
kala fura.
Suleeqa dheer Maasha Allah, dumaashi
Ruuxa wax waalanba. Xagguu ku arkay? Ilaahow intaa noolaa Daar Cali Sow xaaskayga ha tusin. Berri qolkuu soo saarayaa oo leeyahay xunkaa gaajada wax ma ku siiyey.
Hadda ka hor markaan dhaha gabar biilka soo mari anaa kaa diraaye.
Anaan waaba naxaba saan kulaha 1000 way yartaa kulaha, waa in 1500 ay ka dhigaan. Nimankii taraag oo dhan waa wada carareen. Qof taraag wado hadda Daar Calisow qolka u saaran ii keena. Wuxuu yidhi PayPal inii sameynaa, inta kusoo shuba eerle, anaa inaga sii bixinaya, gadaal iga soo dira. Bal Ilaahay baa kugu dhashay, biilka haddaan Daahir u dhiibna, naagta ma asagaa qaba mise annagaa qabna? Dhaqanka noocaasa ka warrama.
Walaa ninkan maya, Daahir Caliso asaga wuxuu isleeyahay gabdhaha on time lacagtaa gaarta muhiim waa.
Ha, hadda aniga bisha kowdeeda weliga biil ma dirin, bisha labadaa diri jira, kowdaan la taagana se biri ayadoo saarna arkaysa oo ay sheegaysa xataa raxan weyn say u kala baxaan iyo balaayo balaayo ku dhibsata qol balaayo noo
Haddana caanaa tahay, horaa lagaa soo qabanaa guri.
Horaaba laga keenaaba.
Hadda wallahi waa
Gurceel warku hadlaya, qalbigu ka hadla, wallahi billahi.
Hore u ka soo fariisinaa hadda Daahir ma xishoodo.
Wallahi gabadha qurux badan ku heshay haddan xaqiiqsaday.
Hore u ka keenaa.
Ya.
Gabadha qurux badan sababta Gurceel ku helay haddan xaqiiqsaday.
Maxaa ku xaqiiqsatay?
Wallahi aniga horta Daahir been kuma sheegaya. Aniga horta xoolo badan yaana dirin, laakiin waxaan ahay gabdhaha dadka ku tacadiya. Anigu raalli kama ihi. Gabadhu masruuf iyo xaq iyo caafimaad intaba marka hore Ilaahay mas-uulkaa i saaray. Laakiin Daahirow, inaad tirahdo bisha kowdeeda aniga lacagta isoo marsiiya, hadda gabdhaha anagu ma qabno, adaa qaba. Markaa see kuu soo marsiinayna? Waa xaniya taabade. Bismillaahi raxmaan.
Maya, haddii aad diri karna waa micnaha ka wehsanaysiin aan ka wadaa.
Ha, yani hore ka dira ninkan uu ku programina fad.
Ana ku programina.
Ku dhashay ninka adinku biil maahana, lambarka gabadhuu rabaa, gabdhaha lambarkooda rabaa, ma fahmaysin adinka. War waxaa
Wuxuu leeyahay Suleeqa dheere warkiisii uu leeyahay.
Laakiin Gurceelo gabadha caafimaad xaq kuguma la mugta.
Maxaa wal haweys?
No, no, inaad waa igu leedahay hadday tiraa cidiya ay xanuunaysa, waa inaa dhakhtarka geeyaa.
Wallah xaq uu leeyahay wallah.
Adar diiniyan kugu laha caafimaadka.
Maxay igu yeelan weysa?
Ninka naagtiisu waa isaga.
Ayay waxa dhan xaqa lagu leeyahay.
Inaad maxay igu yeelan weysa? Waxaa aragtay indhatare hadduu dardaro iga imaanayso, igama keenin indhatare hadduu dardaro.
Gurceelo kaada adeer Daar mii maqashaa?
Haddaan naagta Caafimaadkeeda aniga aan mas-uulka ayaa ka mas-uula.
Dadkan waa iska hadlaan.
Warkiisi Gurceel xarra
Caafimaadkeeda.
Aniga indhatare hadduu dardaro waxaa iga imaanaya yaa iga keena? Hadday tiraa cidiya ay xanuunaysa, waa inaan daaweeyo. Maxaa ka hadlaysa?
Ma daaweynaysa, aabaheeda u geynaya, wuu soo daaweynaa, soo celinaa.
Bas maya, wallahi wax kasta xaq kugu leedahay wallahi nolosheeda dhan.
Walada la sameeya aniga ilmaha idhish maan aabaheed ugu yahay maka jirto.
Labiskeeda mas-uul ka tahay, cuntadeeda mas-uul ka tahay, caafimaadkeeda.
Daaweyna waa kuu soo celinaa.
Degan ha fududaana baa caafimaadkeeda.
Aniga
Aniga iska hadli
Aniga hadday aniga hadday Daahiro, aniga hadday tiraa tinta xunta xataa waa soo gab, waa saaluunkan geynaa, si fiican aan usoo guba, hadday tiraahdo xataa waa soo gargaraaca hayaan leen.
May,
Adigu caafimaad ka hadlaysaa.
War cuntadeeda, caafimaadkeeda, labiskeeda, jalaqwalaqadeeda, wax walba mas-uul adag ka.
Fiiri.
Abraham.
Adigana xaq uguma lihid inay dharka kuu dhaqdo, cunto kuu karido, kuu
Xagga eewal, xagga aad, xagga aad, xagga aad, xagga u socotay. Xagga waa ka bilaabay.
Ayadana xaq kuguma laha inaad daaweyso.
Hadda odagaan Abgaalo gestiga ku jira libaaxana ma dire. Odagaan Abgaalo gestiga iska soo galaya muxuu ahaa? Libaaxna ma dirto, diyaaradna ma dirto, ubaxna ma soo tuurto, gestiga iska fariisanaya, isoo qabta, isoo qabtaa leedahay.
War Anigu gabadhaasaan rabay inaan ka hadlo kowdhi.
Shaashadana ma garaacdin.
Waryaa, waryaa.
Lacag giftiya ma dirtid inaad libaax iyo wax sii daa oo annaga ruuxna libaax dhawgiisa aan maqalnay.
Waryaa, libaaxaaga caligaaga ma ahan, aan ka hadalnay, aamusniyo. Fiiri horta gabadhaan degan gabadhaan degan waa runteeda.
Horta qolka beli waa gurigooda Mahadsantihiin. Dhegeysta, dhegeysta niyow, ama TikToka laangaab aan ka noqdo ama 100 qof oo subscribe ii saarta aan ka helo tiimkayga taageerayaasheeda, 100 qofood oo subscribe ii saarta.
Yaa kuu saara Yaa kuu saaraya? Ma iska hadlay adiga horta niyo Daahiro. Marka cambulada cunto, cambulada aqligaa yeeshaa. Shan qofaaba saarayn, 100 qof bumbo weynida adiga maxaa ahayd? Maa tirada shan qof iyo afar qof ii saara. Aniga waxaanaa nacay, aniga iga tagniyo kan wallaahi kan.
Wallaahina 100 taageersan laga weyn meeshaas. Ma 5000 oo qofaa 100 taageersan ka waaya oo qurbaha joogto? 100 sheeqa la socota oo sheeqa taageersan.
War ani waxaa idiin sheega, asxaabtu shantiina kuna calaa forja hadda bilaaba hurra.
Caaw haddaa 100 igu saarta.
Daahiro, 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 hadday
Doodu waxaa tahay.
Sax waaye.
Marka qof taa haya oo raba inuu ummaddeena dulleeyo, Ilaahay ha dulleeyo. Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay waxaan ka tuugaynaa, ilmaan dhalnay, aabbayaal baan nahay, waxaan raba inay halkaa ka sheegaan, wax un ka sameeyaan oo ay ka dhigaan sinada, ka dhigaan wax iska normal ka dhigaan. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay asaa awood leh. Idibka Ilaahay maxkamadda wix laga duceeyo iyo wix laga habaaro Ilaahay wuu aqbalaa. Ilaahu rabbiyo kuwa calaamad ka soo saar.
Ha, hal xabana.
Hanuun u aqbalin inay soo hanuunaan, soo hanuuni. Haddii kale Ilaahu rabbi ummadda ka dhex saar.
Aamiin.
Ilaahu rucbi, Ilaahu subxaana watacaala, Ilaahu kuwa fisqiga meelaha la taagan, Ilaahu rucbi ku rid, Ilaahu juuc wal qof gaajo Iyo cabsi ku sallad idinka Ilaahay.
Soomaaliya waa i maqashaan, hal mida intaas ku darsanaa, ducadaasna Allah aqbalo ajiibo. Waxaan ku darsanaa kan fisqiga suubiye iyo kan u camira waa isku dembi. Ha u camirina, ha taageerina, xataa shaashada ha u fadhiisanina. Qof walba oo arko ha ka dhaqaaqo, hana ka cuudubileysto. Intaasaan rabaa inaan idinkula taliyo, ogaada.
Goormeen joognay Soomaali? Goormeen baxday oon gaarnay naag hoosteeda ka sheekeynayso, hoosteeda ka sheekeynayso oo inaan u camirno naag ka sheekeynayso?
Ha. Waa markay ugu darneed.
Waa wax la yaaba. Midda kale xishoon mayso, waxay leedahay wixii baa iska soo jaray bay leedahay, moogtahay?
Goormeen gaarnay annaga?
Xishoon mayso. Midda kale xishoon mayso, moogtahay? Waxay leedahay wixii baa soo jarayo hawadaasaa marayaa bay leedahay, moogtahay? Waxyaabaha doqonnimada, waxyaabahaas ka mid ah, moogtahay?
Waryaa, nimanka sameeyo jugta, alaabaha jugta sameeya caalamka maaragtay oo filimada sameeya, waxay raadiyeen gabdho Soomaaliya oo la jira. Waa la soo waayey. Hal gabadho Soomaali waayey, lacag kastay ku baayaceen. Hal gabar oo video laga duubo aan laga waayay Soomaali ha yaa laga soo waayey. Maanta ma waxaa marayaa marka inaan kuma raqiisan jiiba oo TikTok uga sheekeeyo bahalkooda? Macquul maaha waxaas, macquul maaha, wax la qaadan kara maaha gabdhaha Soomaaliyeed.
Dadka Daahir hoos waxay ku soo qorayaan waa macquul fiyuuska inaa ka xuntihiin intiina qolka saaran iyo inta qol ninka qolka iskale leeyihiin. Dadka hoosay ku soo wada qorayaan.
Yuusuf muxuu yahay?
Anaa u kaadi Daahirow, mid baa maalin dhaweyta u soo koray, wuxuu yidhi qolka Daahir Calasow ha tegin, fayuus buu kugu raadsanayaa ummadda, lacag buu kugu doonanaya. Fiiriday, war dadka meesha xaqa loogaga sheegayo, Ilaahay baan ku dhaartay ma ogola. Hadday hadda Daahir Calasow u timaado, war kelmad xaquu u sheegi lahaa isagoon caayin oo la aflagaadin, kelmad xaquu u sheegi lahaa: naa gabaray, sharci waa tahay, kaan baad joogtaa, waxa weeye sharcigaaga sug, sistamka Yurub waa nooca iyo nooca. Haddii xaqa loo sheego, dad baa intaa ka cararaya. Waa intaa dadka waxay soo qorayaan. Inna
Aniga haddaan aniga waa galbaday.
Soomaali boy oo hal mid, Soomaali boy oo hal mid fiirso.
Dhegeysta.
War Ilaahay xaqiisa ha loo hadla, miyuu fuyuus ku raadsanaya? War diinta dadkaan beenta ka sheegaya.
Aniga diyaaradaan raacay.
Sax.
Aniga tareen baan raacay, diyaarad baan raacay, waxaan raacatay fii sabiilillah, quruj fii sabiilillah khayr bixaaja baan raacay. In qof maskiin la kaalmeeyo tareenkiisa saaranahay, in qof loo samafalo tareenkiisa saaranahay, in wanaagga la isfaro tareenkiisa saaranahay, in la cibaadeysto tareenkiisa saaranahay. Anigoo haddaa idinku haraysid tareenka jahanamada u fuulaysid, aniga da' baan ahay, xagga wanaagsan baan u socdaa, waa tegin. Wixiina kaleeto idinka qasta, wixiina kale idinku gaalooba.
Maya, saas waaye.
Waxaa sameeya. Anigu muluq ila imaamaysaan.
Maya, saas waaye. Ama no more shut out, Tahir, meeshaasay ku dhan tahay.
Bini'aadam muxuu maynaa leeyahay? Hadduu gowsi xanuuno waa aadaarayaa. Ah, waxaan ku faanay xagee taallaa?
Ilaahay baa u baahanaysaa, Ilaahay baa u baahanaysaa, Rabbi baa u baahanaysaa.
Ilaahayow, hadda iyada markay hadla fiiri, Ilaahow hooyaday, Ilaahayow, Ilaahay way ogtahay inuu jiro. Dadka xaloosha maalna ma Ilaahay la ogeyn inuu jiro? Aniga marka idinku xagga aada, anigu cibaadaan aaday, waa ducaysanayaa, waa sadaqaysanayaa, waa kaalmaynayaa, waa cibaadaysanayaa, waa idinka diidayaa, wixii waa idinku garbaashayaa. Halkaasaan aaday. Wixii kaftana waa la kaftami karaa bini aadanana, laakiin wax la isku taageerayo oo gabdhaha Soomaali lagu taageerayo fisqi ma jirto. Ha, qofba meel luu aadaal rabaa. Aniga tareenkayga cidda saarnow halkaasaan u socdaa. Qofkii ku harayo rabo inuu isqaawiyo, inuu isfareeyo, inuu ma taqaannaa ka shaqeeyo xaaraan.
Tariinkaasaa saarannaha annaga tiimkeena, tiim maxkamadaana.
Ha. Waayo Uma Sureyb, fura kaamirada. Sheekadii gara waa idin taagan. Gabadhaa